Caruur ma nihin anaku. Marka intaasun baan diiday dadka caqligooda lagu ciyaaray. Eeda Somalilantan Ilaahay ha u yasiro. Just anu waxaan doonaya inaan ka hadlo un dadka reer Somaliland ceeb ku tahay, dowladda Cabdiraxmaan Cirana ceeb ku tahay, qof wal oo Somalilander sheeganayna ay ceeb ku tahay xaaladda abaarta ee ba'an ee dadka biyaha waayey ee walaalaheena ee dalkeena nala leh ee Somalilanderka ee qof quriyaato amba maxay ahayd tijaartii Somaliland amba maxay ahayd baayac mushtarigii amba muwaadiniintii sideynoo kale ahayd aanu u dhaqaaqin, qof quriyaatii aanu u dhaqaaqin, iyadoo booyado biyo loo goyn karo, iyagoo maxay ahayday raashin loo goyn karo, iyadoo wax walba loo qaban karaayo. Marka waxay ceeb ku tahay number one dowladda Cabdiraxmaan Cirro ceeb ku tahay, number twona waxay ceeb ku tahay qof wal oo Somalilander ceeb ku tahay. Inagoo bartaa fadhina inay Jabuuti oo cadowgeena koobaad ay intay frontierkeena kasoo tallowdo gaadhi sabaxyo, Allahu yaclam waxa ku jira la ogyahay, intay hor keenaan kamarada la iskaga soo qaadqaado qaar ka mida wasiirada amba dowladda Cabdiraxmaan Cirana ay mashxarad ku dhuftaan, ay yidhaahaan nin walba intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo oo waa layna soo caawiye. Dubii kun baa layna caawinayaa, xaggeynu ku jirna laynagu caawinaya? Ma Falastiin baa mise Suuriyaan nahay? Somaliland waa wadan rijees leh, wax walba leh, lacag baan haysanaa, dadku cashuur bay bixiyaan. Way loo kici waaye oo dadka walaalaheena loo caawin waaye dowladdu
Dadka abaabuli lahaa ugu horeeya ee dadkana odhan lahaa dadka waa in la caawiyo horaan qaadi lahaa xukuumadda maaha.
Dee xukuumaddu
May walaalay Nuuray, taa waa la wadaa, tujaartii way wadaa, waa la wadaa, waana lagu guda jiraa. Meelahan kale ee Yurubta ee magaranaysaa aynu joogno, anu Yurub baan joogno, hadda tujaarteeni ugu waaweynaa waa la wargeliyo, waad arki doontaa ama beri ama saa dambe. Dee magaranaysaa waxa magaranaysaa, taas wax weyn maaha. Waa dhibaato jirta, laakiin sidii magaranaysaa xukuumadihii horeba yeeli jireen bay yeelayaan. Waa afa dhammaanteen idin wada haysato, laakiin dee magaranaysaa inaynu dee meel uga soo wada jeesano waa muhiim weeye. Somalilandna way jiraysaa, waxaa tiri Somaliland luga kaneecay ku taagan tahay xukuumaddan haysataa.
Isugaan dhamaysta, isugu
Walaal aan ka baxo, masaajkan qabanaya, waa idinka tegaya. Luga kaneecay mayo anu waan baxayaaba, 2 mir baa i hadhay walaal, waan iska tegaya, waan iska tegaya.
Bal sugaan dhamaysta, waan dhaadhacayaa.
Ma Yuusuf baa ninkan hadlayaa?
Anu salaadan Ya salaadan tegaya anu.
Waa really channel Waa ninkii berigii hore nala joogay.
Ma Yuusuf? Okay.
Markaa eeg, markaa telefoon baa bay soo galay, iska wata wixiina, wata wata. Hallo, may maqlaysaan?
Waan ku maqalla, waad saarantee, waxaan ku yidhi hadal, waa u degay.
Laba kelmadood maasha Allah Ma idhaha mise waa laga horeeya?
Waxba ma arkayo. Sug inaad anaa soo dhigaye horta, insha Allah siduu ninkaasi sheegay Ilaahay ha ka dhiga, laakiin ilaa xaliim.
Nuura ina Boobtay ha dhamaysay, sug. Really channel, ma taleefankaad la hadlaysay mise annaga? Waan ku dejiyay markaa tii iska wata. Ma qofka taleefankaad la hadlaysay mise annaga? Anyway, waan ku dejiyay. Haddii aan si qaldan kuu dejiyay iga raalli ahow. Okay, waaye, bal ku soco Nuuray, soo koob.
Eedda waan soo koobayaa bes. Waxa ceeb ku ah qof wal oo maanta in xaaladaha waddanka jooga iyo arrimo gudood iyo majeerteeniya sidan tiriya waxaan la joojiyo weeyaan. Waa xaalad emergency, urgence weeyaan.
Guryaha ogow, bal soo qabso, ku soco.
Dad baa gaajoonayo biyo la oo xaggaa waxay jidiinkii mariyaan la waan ka seexan kari lahaa inantayra barooranaysa ile biyana waraabiyay, meel wax lagu hagaajiyo iyo cid lala hadlaa toona ma jirto. Marka dadka reer Somaliland iyo Somalilandernimada sheeganaya, dee Somaliland ma Berberiya, Hargeysiya, Burco bari baa laga aamusoonoo bakeeri biyaa la raacinin. Iminkana ma waxa laga aamusaya? Awdal baa laga aamusaya. Maxay tahay Somalilandernimada iyo wada dhalashadii iyo calan baa naga dhexeeyay, isku dad baa nahayda laga hayaa haddaana la isku kacaynin? War ceebta iyo fadiixadaynu dul taagan reer Somaliland oo iska dulqaada. Cabdiraxmaan Cirana wallaahi bilay tole waa tii fadiixadihiisiyo hore ayuu tana fadiixad ugu sii darsantay. Ceeb uunu weligii ka baabaaynin. Halkaa fadhiyaanay ku qoslayaanay, cunayaanay, cabayaan, sidii damiir laawayaal bay noqdeen sidii
Fadhiyaani waa Jabuutaawiyad Nuurasow, ku soco fadhiyaani.
Sidii Carabtii halkaa fadhiday ee qasay lagu daawanayay.
Maasha Allah, yaa adiga iyo reer Jabuutiga asxaab baa tihiine.
Maalin xabad xabad
Waddankanu waa burburaya.
Xabad sidii masaakiintii Falastiiniyiinta ahayd ee bartaa fadhiyey ee Carabta kalena ay ku daawanaysay bay intii kale reer Somaliland ay dadkoodii walaalahoodii reer Awdal ku daawanayaan oo qof quriyaato koob biyaa u geeyey.
Nuura, af Soomaaliga uga baxo, Faransiiskaaga ula gal.
May, ceebtiiyo fadiixadun hala isku dulqaadaan idin leeyahay, anu waanan idinka baxay.
Inaadan waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ogahay horta inkastoo laga gaabiyey arrintaa oo aan si aad loo abaabulin, maxaa lagu idhahdaa, maalintii ugu horreysay kaydka intii taallay waa tii la qaaday, inkastoo raashinkii kaydka ee lagu wareejiyey ninka iminka haysta uu yidhi intanaan hayaa, waa tii 1500 oo qoys mise talow waxay ahayd 3000, 3000, adigoo 10,000 wax gaadhayso qoys waa tii la geeyey. Hadda waxaan maqlayay madaxweynuhu tijaartii inuu isugu yeedhay.
Dee ololahaasi wuu socday, laakiin waxaad moodaa ina
Yaa caabiyow, arrintaasi waa arrinta muhiimka ah ee arrintaa sheeg. Maanta madaxweynuhu waa kii hadlay.
Haa.
Tujaarkii Somalilandna waa isugu yeedhay.
Oo Kuwaasi weliba waxay ahayn baa la yidhi qolada Warsangeliga.
Dee, iimaanay muudgal, iimaanay, iimaan maba saari kare, maxaa dhahay? Xitaa anigu ma saari karo muudka. Naa iimaanay muudgal, miyaan tuuraa tolow?
Ah, maasha Allah, maku socdaaneer?
Dee bal inankaa u daaya haddaba, gowla laala u daaya, please. Iimaanay muudgal.
Wallahi Aad iyo aad baad mahadsantihiin, in badan baad dhegeysanayay.
Xitaa iimaan lama saari karo.
Qodob waxaan horta ka hadli lahaa qodobkan ah nimankan Maya, horta wallahi arrinkaa ay ka hadashay Nuuri waa arrin
Laakiin de way ku dhawaaqeen wixii soo ku dhawaaqay, way ku dhawaaqeen.
Naa iimaanay, iimaan waa nin Ilaahay yaa yaqaan hadday doonto.
muhiim ah.
Nin qofka bilaa muudkaa waa necebahay.
Muur geli de, muur geli.
Dee ma gelin karo. Wuu diidayaa mikrofoonku.
Maya, Arrimaha wallahi waa muhiim, dadkeena abaaruhu hayaan.
War maxaad u tuurtay caabiyow inanta?
Maya, soo celi, soo celi.
Way hadlaysaa, telefoon bay ku hadlaysaa, waan soo celinaya.
Soo celi, soo celi, intaad haa tuurto soo celi haddana. Marka wallahi arrimahaas horta waa muhiim in dadka la dhiirigeliyo. Abaarahaasna aniga laftayda aan dee akhbaaraadka xoog uga aragbo, dee aniguba dowladdu inay ka gaabisay baan qabaa aniga laftaydu. Marka in dowladda lagu canaanto weeye. Laakiin qodob baan dib ugu noqonayaa ah wadahadaladii Somaliland ee la furay, maxaan ku dhahaayey, 2012-kii. Anigu runtii waxaan ahaa dadkii u arkayay inay tahay qalad, sababtoo innaga haddaynu nahay reer Somaliland waxaan la yidhaahaa maaragtay deep governmentiga ama dowla camiiqada hooseynu leenahay, dowla camiiqa maaragtay ilbaxa maaha. Waxay u baahnayn inaan dowladdan markaynu furayno inaynu policy ka yeelano, siyaasadooda faragelinno. Had iyo jeer waxaynu ku andacoonnaa Soomaaliya Somaliland faragelinaysa. Ceeb weyn bay nagu tahay arrinkaas, ceeb aad iyo aad u weyn. 34 sanaynu jirray, iyagu waa macmal lagu soo macmalay, mara Ceeldaraad lagu soo macmalay, mara Carta lagu soo macmalay, dad macmalo oo kala socdo oo kala weji leh, haddana inay intay politically heshiiyaan inay Somaliland maxaan ku dhahay waddan degan haddana farageliyaan. Waxa uu adduunka ka dhac, yani waxay tilmaamaysaa madaxdeenna ilaa yacni madax ilaa mijo inay unprofessional yihiin, inaanay professional ahayn. Adduunka waxa weeye nin waliba ninka kale gacanta kula jira, nin aan nin faragelini ma jiro. Waxay ahayd, ma garanaysaa, dowladdan Soomaaliya inagu inaynu faragelino, inagu inaynu rangarayno, waayo innagaa stable ahayn, magaalo madax dhisan, magaalo madax maxaan ku dhahay nabada, dhul nabada, dhul ma garanaysaa lagu fakeri karo, dad aqoon-yahanoo loo yeedhi karo. Ma garanaysaa, ceeb weyn bay nagu tahay runtii marka laga hadlo inay iyaguna soo farageliyaan oo ay jabhada inagu dhex abuuraan oo ma garanaysaa
Muudka galle, fantaasigo, muudka gal.
Oo jabhada inagu dhex abuuraan runtii waa ceeb weyn oo yacni istikhbaaraadkooda xilligay dhisi karaan. Ma waad arkaysa labadii Sheekh Shariif baa ugu horreeyey, wax u eg istikhbaaraadkan ay degdega ku dhiseene Somaliland soo farageliyey maxay yihiin? Istikhbaaraadkeenii afar iyo maxaan ku dhahayey 34-ka sano jiray meey? Dadkeeni sirdoonka ahaa ee 34-ka sano jiray xaggee ka dhaceen? Waa cajiib weeye. Somaliland midda kale system kale ka jiraan maqlay oo ah in ma garanaysaay madaxweynihii yimaada ama agaasimihii la magacaabaaba uu dadkiisa wato oo dadkii shaqada bartay haddana dad cusub alif ka soo bilaabayo.
Maanta xinifoo hadlay baaba hadalkiisu ay ku jirtay, bal ku soco.
Haa, dad ma garanaysa alif ka soo taasoo kale dowladnimo maa runtii, waxa oo fawda weeye. Yacni ogow dad mar kasta unprofessional wixii waxa la eegaya masaalix haddii la eego dee waa qabaa'il meel fadhiya noqonaysa, wixii dowlad shaqaynaysa maaha, dowlad caadi ahaan u shaqaynaysa maaha, waa dad nidaam qabiil aaminsan oo nidaam reemi waxaana qabiilka iyo waxaana waa reermiyinima dee ma shaqayso. Adigu reer hebel baa tahay, adigu waxaasoo adduunka ma shaqayso, waxa shaqeeya maaha, wax badownimo ah wey. Oday bur iska
Imaanay dee waad muudkaad geli weyday iimaanay, waad hadashay. Isug inaad iimaanay inaad bal sugdido.
oday bur wataa waxa loo baahan
Iimaanay, may maqlaysaa?
Inaar telefoon baan ku hadlayaa, soonigii muudku isaarnaa miyuu een ma muudkan ka baxsanaa?
Ee haa, waan ku tuuray markaan kula yar hadhadaleedna maqli weyday baan ku tuuray. Anyway, muudka gal. Waan ku arkay muudka, waad dhowr jeer adoo le anoo muudku isaaran yahay baan haddana hadalkayga la maqlaa.
Haa, waan galay, haddana ma garanayo telefoonkayga.
Hayno.
Baahan horta haa, waxaynu u baahanay wadahadalkaas horta inaynu iska xidhno. Aniga say la tahay Wadahadalkaa la xidho dhinaca, ma garanaysaaye, Somaliland deep government wax la idhaa la dhiso, dowla camiiqo wax xukunta in la dhiso. Madaxdan way isbedbedeshaa, laakiin dowladdaas inay isbedbedesho maaha, waayo haddii dowladdaa hoose isbedbedesho, adiga dhan waxa lagugu samaynayaa waa lagu bedeli karaa haddaana dowla camiiqa lahayn. Yacni waynaynu policy leenahay. Soomaaliya oo kale waynu is haynaa, waxaynu isku haynaa, iyagu wayna sheeganayaan, innaguna waa ka madax bannaanay baanu leenahay. Nidaamkii iyo systemkii aynu kaga hortegi lahayn dowladda, ma garanaysaa, deep governmentigu intay dejiso, dowlad kasta oo timaada nidaam lagu qasbo waa inaynu yeelanno, ma garanaysaa, oo ka baxano, ma garanaysaa, nidaamka reermiynimada ah ee qabiilka ku dhisan ee ku baysgaraysan, waayo mar kasta waa laga adkaanaya. Mar haddaad nidaam ku ad haddaad ku baysgaraysantahay nidaam qabiil oo reer hebel iyo maxaan ku dhahay war noocaasa, dee waxaa lagu soo fikeri karaa, maxaan ku dhahay, waayo nidaamkii nidaam lagu adag uu ku taagan yahay ma jirto. Waxay u baahan tahay markaas, waa ceeb weeye, ceeb weyn bay nagu tahay taasu. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladaha dambe inaynu dhisanno nidaam adag, nidaam sirdoon oo adag. Waad arkaysa Laascaanood wixii laynagu soo galay waxay ahayd yacni qasab, daraasaad bay nagu sameeyeen, ciidankeenay tira koobeen, waxa meesha ka jiray ogaadeen. Innaga lafteennu xitaa waynu akhriyi kari weynay dadkan waxay rabaan iyo dagaal inay rabaan. Ciidankeenni baa Laascaanood laga saaray, oo waxa weeye ciidankii qarankaa laga saaray, militarigii baa laga saaray, militarigii baa la yidhi ka soo baxa, oo dadka hubka wataa la soo geliyey. Yacni waxay tilmaamaysaa inaan meesha deep government analyze garaysay mushkiladan meesha taalla aana jirin. Hadday analyze garayn lahaayeen oo risk analyze ay samayn lahaayeen, mabay dhacdeenba waxan, mushkiladda noocani may dhacdeen. Waa in adduunka waxa la sameeyo waxa la yidhaha risk analyze. Markaad go'aan qaadanayso, go'aankan 90% maxaa kaaga soo baxaya? Waxaad arkaysaa in, ma garanaysaa, dowladdu ay indhala'ayd. Indhala-aanta waxa keenayaa, micnaheeda waxa keenaysaa waxaan jirin intelligencigii hoose ee shaqaynayay baan jirin. Waa cadday, waa very clear wey, ma garatay?
Okay,
War aad u cad wey. Marka anigu waxaan leeyahay horta marka hore nimankaan iska xidhno, wixii hore dhacay waa dhacay. Wadahadallada toos aan u xidhno, sababtoo ah nimankanu waxaan dowladdan waxaan waa game inta badan khiyaamo iyo, ma garanaysaay, in goldaloolooyin lagaa helo ayaa adduunka lagu dhaqmaa. Even dowladaha saaxiibkaabaa sidan sula dhaqma. Waaba dowlad, ma garanaysaay, aynu cadow nahay, ma garanaysa. Taas waa taas. Tan kale, qodob kale aan kusoo gabagabeynayo ah arrinkan ah ictiraaf.
Soo gaabina, Dad badan bayna sugaya ha.
Haa, haye, ictiraafka haddii lay dheeraystana ku socda, ku socda. Qodob baan rabay ictiraafka inaan ka hadlaya, dib baan u dhigan karaa.
Okay, Waayo ina waad ku noqon doontaa ictiraafke, bal duuliyan yara wareysanaya, bal duuliyan.
Taad waraysa 2 minid ma gala. Maasha Allah.
Naabal duuliye Naga jooji horta oo duuliye waxba sheegi maaye.
Laba minid.
Maya, waa la wareysanayaa, bal suga.
Maya.
Duuliya.
Horta naga
Horta bal Inankan horta bal inankan ka gala muudkayga 2 minute siiya, please.
Maya, waa la wareysanayaa. Ilma adeer helo, horta anigu arrintan imika waxaan maqlayay, maxay heday sidii ku horreeyay meeshan abaartu ka dhacday ee dadka reer Somaliland, laakiin waxaad moodaa, maxay heday, xukuumaddeennuna inay aad u hurdo xaqiiqdii, waayo Faysal Cali oo ka hadla wuxuu yidhi halkaa jaanis baa ku jira laynagaga faa'iidaysanayo, dowladda aynu cadowga nahayna ay soo dhiibtay, gaari kasta oo la soo dhiibayna waa in ciidan la raaciyaa, marka la rogayo waa in la eegaa in hub lagu soo daray. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inuu Faysal Cali Waraabe uu attentionkiisu taagan yahay, xukuumadduna ay iska hurdo.
Waa Faysal Cali Waraabe waa la dooran waaye, ku soco.
Haa, marka eeg, waxa weeye jaanis baa meesha ka bannaan. Qofka maskaxda waxaa muhiim ah inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, waayo waa taan idiin sheegayey, waxyaaba badan baa imika waddanka ka soconaya, horena waa idinku sheegay, assassination badan baa ka jira. Xukuumadduna haddii ay sidan kusii socoto, dee waxaa ka dhacaysa tii bari ka dhacday baa galbeedna ka dhacaysa. Marka muhiimaddu waxa weeye dadku inay ay isku duubnaadaan in maxaa ahayd xukuumadda lafteedana waxaad moodaa inay imika wada sawirun bay ku jirtaa 24 hours. Dee adiga arkaya sheekada fanaaniinta iyo waxa imika aad arkaysaa.
Waaba fanaaniintay la sawirantahay.
Waaba bilaa macnaba, waaba bilaa macnaba.
Yani wallaahi Waan la yaabayba, ilaahay
Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye, anigu waan idiin sheegay meeshan assassination baa ka socda, laakiin waxaan ku talinayaa reer Somaliland inay ilaaliyaan, iyadoo xukuumadda iyada u taallaa inay ilaaliyaan labadii madaxweyne hore, waayo horena waan idinku sheegay, hadalkan hore waa ugu dhawaajiyo, Villa Soomaaliya waxyaabaha laga soo abaabulaya anigu waa xogaan helay. Arrintan kale uu Faysal Cali ka dhawaajiyeyna waxa weeye waa waxyaabaha socda iyo hub soo gelinta, waayo dowladeenu cadow hayn oo intaasoo dhan aynu aragnay ee godka laga soo saaray inay tirahdaa maantana raashin baan idiin keenaya.
Halkaa waxba ku jiro, hubba ku jira hadduu tuuro. Marka
Mayd la soo afuufay.
Marka muhiimka waa kiili Faysal, gaari kasta waa in askar la raaciya marka la rogayo eega oo la socda.
Arrintiis.
Marka dadkuna waxaad moodaa inay attentionkoodu aanu attentionkuba taagnayn oo dadki meel kale ay war nabadiina iyo amnigiina ilaashada. Waana ka baxay, intaasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay. Bal Iimaan baa horta dadka ugu soo horreeyey inankaa sayle, laakiin iyo inantaa Huda, laakiin Duuliya in laba saddex kelmadood weydiin. Bal Duuliyow, soo dhawaawo, dowladdii iiga warran. Bal soo dhawow, Duuliyow.
Aad iyo aad.
Dowladda ma haye, naga daayo.
Lahaa qaranay, bal yar sug in adeer, inagu waxba isu sheegi mayne oo dadka waa la waraystaaye. War Duuliyow, de reerkii Warsangeli saaka waxa la khasab
Ku sheegaya wuxuu ku odhanaya waa kugu soo socdaaye.
Dee hadduu doono wuxuu doona ha yidhahda inaan moodgal intaasuuba dhammaan lahaa. Reerkii Warsangeli saaka waa jajabisano, mid gacan ka jaban, mid lug ka jaban, mid dakhran, xitaa qaar baa Burco lagu kabayadoo gaari emergency lagu soo qaaday. Bal waran Somaliland lagu kabayay.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Burco Ujeedaa Burco.
Maasha Allah, aad iyo aad ba mahadsantahay naar. War la qabaa xiisama le dee, kolley social media ku aragteen waxa dhacay.
Kow.
Laakiin waxa halka dhacday inaan ugubka nagu ah oo annagu xitaa aan la yaabnay waraaqdii madaxtooyadii Soomaaliya ka soo baxday ee dhahaysa saddex gobol baan maamul u dhisnay: gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag.
Kow.
Saddexdaas gobol ayaan dowlad goboleed la yidhahdo Waqooyi Bari.
Oo ma warqad baa Soomaaliya ka soo baxday ay saa leeyihiin?
Madaxtooyada Soomaaliya waraaqda eegda social media hadda fiir soo baxday.
Hay, war bal soo raadiya, soo raadiya.
Wallaahi macal
Oo miyaadan maqal macal badhasaabay u magacaabeen Caynabi iyo Ceelafweeniye?
Macal Caynabi.
Horta waxa la dhisee lagu dhawaaqay maxay tahay? Anigu weli maan fahmini. Madaxweyne ma leeda? Yaa ka madaxweynaha iminka?
Dowlad goboleed SSC la yidhaahdo ee SSC maahane, maxaa magaca cusub baa nagu cusube, dowlad goboleed la yidhaahdo Waqooyi Bari ayay dowladda Soomaaliya si toos ah u ictiraaftay.
Ko.
Dhammaystiran oo saddex gobol ka kooban.
Markaa miyay hadashay dowladdii Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya dee wasaaradda arrimaha gudaha awal hawshan waday, macal madaxtooyadii bay ka soo baxday waraaqdii.
Soo saartay.
Maxaa way waraaqa soo saartaa?
Waraaqay soo saareen leeyihiin Buuhoodadii baa Ilaahay noo ballaariyey Sool.
Oodweyne ilama iyo Boosaaso.
Maxay yidhaahdeen Ood Weyne?
Oodweyne, Burco, Ceergaabo, Ceelafweyn, Caynaba, meeshaasoo dhan bay mariyeen.
Buuhoodla Ilaahay noo ballaariyey Burcaan idinkaaba.
Waxay yidhaaheen 1940-kii baa waxaa la odhan jiray goboladan Waqooyi Bari, markaa tii baanu xukumaynaa.
Farasaabki waxaa la yidhi gobolka Togdheere Burco Buuhoodlu si ku meel gaar u fariisan doona kulaha.
Kow, waree nimankii reer Hagarbaaba ka shaqaysanayo ka dhargayay armayba adiga ku magacaabaan. Kow.
Inaar waa yaabba, maya, nin kolley Habar Jecla soo magacaabaya.
Ko.
Marka dhacdadaas waa dhacdo uguba, laakiin dee baryahan ruwaayad baa iska socota, Warsangeli baa diiday, Warsangeli baa kana.
Horta Warsangeli ka waran saaka, maxaa loo laayay Warsangeligii bararka loola dhaca?
Inaar laba arrimood baan horta maqlayn.
Haye. Fayse ma arkay?
Dad waxay ku leeyihiin
Faysay, Fayse miyaan arkaa? Faysay, soo qabso haddaad joogto. Haye.
Master plan la dhigay weeye shantii cisho u dambeysay qorshihii socday. Waa qorshe lagu qancinayay shacbiyadda Warsangeli.
Laakiin dadku maxaa lala degdegaya? Waxaad moodaa inaad wax dedejinayseen, ku dhawaaqa, ka dhawaaqa, dadka budheeya waxaan.